مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
على صلاته الصبر في كاساته، والقرآن حياته من غير طه نبينا.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa maantay waxa ay qabteen xuska mawliidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu dhigay xarunta shirarka ee Convention Center. Xafladdaasi soo qabaqaabiyey culimmada Ahlu Sunna wa Jamaaca ee North America. Xafladdaasi ayaa waxaa ka hadlay culimo kala duwan oo ka kala yimi shanta qaaradood ee adduunka. Culimmadaas ayaa waxay ka hadleen taariikhdii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kadibna waxay u duceeyeen dhammaan dadkii ka soo qayb galay, iyagoo si khaasa ugu duceeyey dalka Soomaaliya.
Mawlidku wax kale ma ahan, waa in intaan isku nimaanno oo Qur'aan la aqriyo oo siiradii nabiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, nabiga la ammaano oo lagu salliyo, sadaqana la bixiyo. Waa afartaa arrimood sida a'immadu ay ku qeexeen, sida Xaafidu Suyuudi oo kale. Afartaas marka mid walba diinta Islaamku wayna faraysaa. Xilligii nebigana way jireen afartuba. Markii la isku keenay afartan oo la isku daray oo meel la isugu keenay, culammadii Islaamka iyo xufaaddii iyo muxadisiintii noolaa oo xilligaa joogay ayaa shariicadu waxa ay ka qabta ka hadlay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan iskugu nimid meeshaan weynaynta iyo tacdiiminta aan weynaynayno nabigeena Maxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dhalashadiisii. Arrintaas oo ah arrin ummadda islaamku meel kasta ay joogaan ay weyneeyaan.
Nooc walbane ma ahan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray nooc jinsi keliya ma ahayne, khalqiga Ilaahay oo dhan baa loo soo diray. Marka ayagii oo dhan baa isku yimid, ayagoon kala lahayn midab, kala lahayn, ayagoon kalar kala lahayn bay isku yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa inay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay qof kasta oo islaama oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dayda rabo, war xafladaha noocaana ka soo qayb gala. Waxaa laga
Boqol muslimka dadkaas ayaa mudan, waana dadka mawlidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneeye weeye, waa dadka maalin walba dhiga weye. Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca muslimiinta, waxaan leeyahay dadkaas ayaa inkaga khayroon dadka inku qarxaya ee majliskan oo kale haddii Soomaaliya la jooga ku qarxi lahaa ee meel walba ku qarxi lahaa, kuwaas baa idin dhaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ixtifaalkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Meeshaani waxaa ka dhacay arrin aad cajiib u ah oo ah inaan isugu nimid ixtifaalkii nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, meeshaasoo aad macnaha aan ugu faraxsannahay oo aan ugu faraxsannahay dadka faraha badan ee meesha isugu yimid, ku ducaystay, isaga warramay oo isaga sheekooday siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inuu duceeyey iyaga khaas ahaanna u duceysay, inuu duceeyey waddankooda Soomaaliya inuu Ilaahay nabad ku soo celiyo.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam axaadiis aad u fara badan oo Muslim iyo Bukhaari iyo sunankaba lagu warinayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu caddaynayaa, na baraya fadliga uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ma aha markii ugu horreysay ee culimmada Ahlu Sunna wa Jamaaca ee gobolka Minnesota ay qabaqaabiyaan xafladda mawliidka, balse sanadkani wuxuu ahaa mid ka duwan sanadadii hore. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.